Duwanaa wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka dhacay magaalada New York, nambarkiisuna ahaa shirweynaha 79aad, oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 10kii beri u dambeysay, 21kii oo aan tagnay meesha ilamaa iyo 30kii ayuu socday. Aniga shir kale oo 3dii bisha ahaa oo golaha ammaanka ayaan ka qayb galo, Soomaaliya ku saabsanaa. Marka runtii dee shirkaasi guul weyn ayuu ahaa. Wafdigaas ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ilamaa iyo 40 kulan oo kala gaargaara iyo kulankii guud uu ku jiro ayaa la galay. Qaar waxay ahaayeen ururada aan ku jirno, ururka Jaamacadda Carabta iyo Security Councilka wada galay. Qaar waxaan wada galnay ururka Islaamka, isaguna labaduba waxay ku saabsanaayeen arrinta Bariga Dhexe ka taagan ee colaadaha Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan oo marka dambe kusoo biirtay. Labadaas kulan laba kulanoo guud bay ahaayeen. Kulamada kale, marka laga reebo kulanka Qaramada guud oo Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddii ka jeediyey, dhammaan la publish gareeyey, kulamada kale kulamo gaargaar ah ayay ahaayeen runtii. Waxaanan qaarna ra-iisul wasaaraha gooni u galayay, qaarna annaga, qaarna waa wada jirnay, qaarna wasaaradda arrimaha dibadda iyo missionka meesha, ergadeenna meesha ayaa galaysay. Kulamadaas ilaa iyo afartameeyay ahaayeen, waxayna dhammaan ku saabsanaayeen, marka lasoo koobo, dowladihii qaarkood waan pages-ka waa lasoo dhigay, waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ay u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golyaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay, oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, 2da sanoo ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mida nahay. Dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la hor keenaa Security Councilka, waad ogtihiin. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay. Dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka wuu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu ka duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaadatay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa. Taasaa waxay keentay kulamadeennu ay ka bataan kulamadii sanadihii hore. Dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin, ajendayaal qaarkood ay rajeynayaan in la hor keeno, qaarkoodna waxay ka hadlayaan dee dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fadhiisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan. Marka kullina kulamadaasi waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ayay u adeegayeen, iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taalla, ajendaha kuwaad noo ah. Danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Africa, inaan ku matalayno qaaradda Africa, inaan matalayno ururka Carabta oo aan ku jirno, Jaamacadda Carabta, inaan sidoo kale qadaayaadka ururka Islaamka oo aan ka mid nahay iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii khuseeya dhammaan. Marka lakabyadaas kala duwan oo Bariga Africa ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya, qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay. Marka guul bay kusoo dhammaadeen. Ma rabo inaan aad aan u galo. Waxaa ka mid ahaa kulamada aan wada galno muhiimka ah inaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo dubdhexaad ay u ahayd.
Gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udub dhexaad u ahaa. Kulamada kale oo aan galnay waxaa ka mid ahaa runtii oo aan wasiirka arrimaha dibadda India oo dalkeenna caafimaad ahaan ay u aadaan, waxbarasho loo aado, dhibaatana ay ku qabaan arrinta fiisaha sida loo helayo oo loo tago dalkeenu, ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan. Taasna inaan nidhi halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay uga qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatihii safar kale iyo sugitaan dheer aysan u gelin. Arrintaasna runtii dee wasiirku uu qaatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay soo fududaato, dhankooday ku maqan tahay. Dhammaan marka aan leenahay kulamada waxaan uga warramaynay, waxaan la kulannay Interpolka oo dembiyada caalamiga ah oo booliiska xiriir maaragtay fiican iyo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso ay leeyihiin, inaan dembiyada qaaradaha isaga dalalka isaga gudba ayaan ka wada hadlay iyo sidii xiriirka Interpol iyo booliiska Soomaaliya loo xoojin lahaa, oo meeshaasna runtii calaaqaad fiican baa lagu yeeshay. Dhammaan wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha horumarinta dalka UK ayaan la kulannay oo runtii iyadana aan ka wada hadlnay arrimahan ATMIS iyo bixitaanka ciidamada ATMIS iyo wixii la xiriira arrimaha bedeli doona. Dhammaan marka kulamo aada hadda la tirin karo haddii la yidhahdo xabad xabad ha loo xisaabiyo maahan, laakiin mid walba waxaan hordhigaynay dowladahaas ajandaha dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Qaar dad Soomaaliyeed oo xiran oo dalal Afrikaana oo ayaan ayagana aan dad ku xiran oo dhallinyaro ah ayaan maaragtay kala hadalnay oo aan rajaynayno qaarkood in la soo daayo. Ay ugu horreysay saddex qof oo Maldives laga keenay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay shaqo fiican ka qabatay labadii bilood oo lasoo dhaafay, muwaadiniin doon say u wateen la taraaraxday oo dalka Maldives la gashay, warqadihii in looga sameeyey safaaradda India aan ku leenahay halkaasna laga keenay, kuwa Libiya laga keenay, kuwa waana wadnaa. Marka kuwa South, muxuu ahaa, Port Sudan oo Sudan ku xirnaa oo sodomeeya oo halkan siihayaha safaaradeenna uu shaqo fiican ka qabtay, kadibna markii dambe diyaarad la soo saaray. Runtii waxaan rabaa inaan marka dadkaas xabsida laga soo daynayo inaan u mahad celiyo hay-adda IOM oo runtii isku xil saartay qarashka soo dhoofinta iyo keenidda halkan, qofkii voluntary la raba inuu asagu yimaado dalkiisii, inaan halkan uga mahad celiyo oo ay ku mahadsan yihiin xafiiska halkan ay ku leeyihiin iyo xafiisyada dalalkaas ay ku leeyihiin intaba. Guud ahaan marka briefingkaas halkaasuu la xiriiray, waxayna dadka Soomaaliyeed xaq nagu leeyihiin markii loo soo shaqeeyo in warbixinta lagala soo kulmo oo danahooda ku saabsan inaan la wadaagno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasuu shirkeenu maanta ku saabsanaa.